Wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, oo beryihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag, ayaa kormeeray islamarkaasina xafiis cusub ka furay degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Waxaana agaasimaha iyo wafdigu oo hogaaminaya ay u kuurgaleen xaaladda dhabta ee ka taagan deegaanadaasi, iyagoo halkaasina kusoo dhoweeyeen maayirka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Saciid Maydhi, iyo xubno ka mid ah ciidanka xeebaha gobolka Sanaag oo ka warbixiyey baahida loo qabay xafiis cusub oo halkaasi laga furo.
Agaasimaha iyo agaasimayaasha kale ee la socdaba waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada taariikhiga ee degmada Maydh. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay imaatinka noo timaadeen, waana idinku hambalyeynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub iyo agaasimayaasha la socda wafdida uu hogaaminayo agaasimaha gaadiidka iyo waddooyinka ee cusub. Waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa agaasimihii ugu horreeyey eena soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay waa degmo taariikhiya, waa degmadii laga ulkamay. Ku soo dhowow agaasime, oo kugu soo dhoweyna oo kula shaqeynaa, haddaanu nahay ka ciidan ahaan iyo haddaanu nahay ka degmo ahaanba.
Waxaan wasaarad ahaan halkan ujeeddadaan u nimi waxa weeyaan inaanu soo kormeerno, aanu soo indhaydhayno xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka badda ee degmada Maydh. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysa, waxay u aasaasantahay inay ka shaqeyso saddex dhibaarmano waaweyn oo ah waaxda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaanu warbixin ka siino maamulka iyo ciidanka baddaba roolka ay wasaaraddu ku leedahay waaxda gaadiidka badda, oo iyadu ah cidda aan u xil wasaaradda qaranka ugu xil saaran sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo horumarin lahaa gaadiidka isticmaalo badaha, shuruucdooda iyo xeerarkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, oo gabagabadii kormeerkaasi ka hadlay ayaa soo hadal qaaday muhiimadda dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag u leedahay Somaliland.
Ku dari lahaa un inaanu hadhow mar dhow la kulmi doono insha Allahu tacaala guddida dibudhiska wadada Tabca oo halkan xarun ay u tahay, oo runtii hawl iskaa wax u qabsaa ka soo waday wadadan, oo ah runtii wadda aad iyo aad u taariikhiya, muhiimna u ah gobolka Sanaag iyo xeebtii isku xidhaya. Insha Allah iyagana waa iswareysan doonaa, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan isla eegi doonaa insha Allah bal sidii ugu dhow ay u wada shaqeyn doonaan wasaaraddii iyagu iyo wixii laga qaban karo wadada. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa. Xafiiskiina waanu furaynaa ay wasaaraddu ku lahayd ku yeelanaysay biiska saddexaad degmada Maydh. Wada shaqayn dhow baan insha Allah la yeelan doonaa dhammaan laamaha amniga iyo maayarka bay halkan jooga.
Dhanka kalena agaasimaha guud iyo wafdigiisu waxa ay soo kormeereen islamarkaasina soo indhaindheeyeen xafiiska wasaaraddu ku leedahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.